Mawliidka hadda la dhigo ee ummado in badan oo caalam islaami ka mida laga dhigo, waxa weeye asalkiisii waxa weeye Abubakar ma dhigin, oo Cumar ma dhigin, oo Cuthmaan ma dhigin, oo wakhtigii saxaabada lama dhigin, oo quruunulmufadala xitaa lama dhigin. Waxaa ugu horreeyey qarnigii afraad aakhirkiisii iyo dhammaadkiisii iyo dhexdiisii ayaa niman Masaari waddankan Masar iyo ka soo jeeday oo waxa weeye madaxdoodii iyo weynayn jiray baa ciddii ugu horreysay ee bilowday bay ahayd baa layidhi. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa ayaynu marka koobaad isu dardaarmanaa. Dardaarankii innaga iyo ummadihiina ka horeeyeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay, Qur-aanka aayado badan oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay dadkii iimaanka lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii iimaanka laga helaa soo dhimanina ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u hoggaansataan mooye, ha soo dhimanina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta waaweyn ee ummadeennan ummatu Muxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu siiyey ee nicamkaa inuu u soo diray Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigaas oo ummadda Nebi Maxamed sal allahu calayhi wasalam baadinimadii iyo jahligii iyo gaalnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga saaray, ay noqdeen khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunkan la keenay ee Ilaahay ummadihii kala dambeeyey Ilaahay adduunkan keenayey ummaddii u khayr badnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi iyadoo jahliga iyo gaalnimada iyo meesha ay marayso ma allaahu bihi caliim, aan la tilmaami karayn. Xaramka keliya dhowr boqol oo sanam oo qabaa'ilkii kala duduwanaaya Maka joogay markii dambe jifi jifi ayay u samaysteen sanam iyo ilaah gaara oo ay caabudaan. Qolo walbaba waxay qoratay iyo sanam gaara ay samaysatay ayay waxa weeye caabudi jireen. Shirki iyo gaalnimo ayay ku dhex jireen. Waxay ku dhex jireen inay islaayaan oo isbaabi'iyaan. Waxay ku dhex jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq saxa inaysan caabudin subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhex jireen caruurahooda jahliga meeshuu ka gaadhay, ninku gabadhu markay u dhalato inuu waxa weeye murugoodo oo wejigiisu madoobaado, oo gabadha mararka qaarkood iyagoo nool ay aasi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ayuu u soo diray, jahligii iyo gaalnimadiibuu ka saaray iyo waxa la yidhahdo dulumaadkii iyo mugdigii jahliga ay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynoo ku mana sheeganayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yahay: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka galladaystay mu'miniinta markuu u diray waxa weeye Nebiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam, nebigaasoo naftooda ka mid ah oo iyagii laga soo diray oo kitaabkii Ilaahay u akhrinaya oo dahiraya oo cilmigii iyo kitaabkii iyo sunnihii baraya. Hadda ka horna waxay ahaayeen baadinimo cad ayay ku sugnaayeen ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ee mu'miniinta gaadhsiiyey markii diinta islaamka ay qaateen dadkii carbeed ee jahligaa ku jiray ayay mashriq iyo maqrib diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyeen oo diintii meel walbaba ay ka dhacday. Nebiyullaahi Maxamed sal allahu calayh wasalam wuxuu ina ku leeyahay xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waajibiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu xaq u siiyey oo layna ka doonayo. Qodobka koobaad waa aliimaanu bihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Maxamed xaqa koobaad aynu ku leeyahay waa inaynu rumaynaa rasuulnimadiisa iyo Nebiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam nebinimadiisa inaynu rumaynaa, oo wax kastoo Nebi Maxamed sal allahu calayh wasalam la yimina aynu rumaynaa. Qofku ma noqon karo qof mu'mina oo muslima ilaa Nabiyullaahi Maxamed sal allahu calayh wasalam inuu rumeeyo mooye, qofku ma noqon karayo qof muslima. Iimaanka Ilaahay aada rumaysi wuxuu ku xidhan yahay Nabiyullaahi Maxamed sal allahu calayhi wasalam aada rumaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faaaminuu billahi wa rasuulih. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ku tilmaamaya. Iimaanka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam la rumaynayo macnaheedu maaha magaciisa in la barto, nasabkiisa in la barto macnaheedu keliya maaha, laakiin waa tasdiiquhu fiima akhbar. Nebi Maxamed wuxuu inoo ka warramay waa inaynu rumaysannaa, ama ha noqdeen wax Hore oo dhacay, ama ha noqdeen wax markaa jooga oo Qur-aankii iyo waxyaalihii soo degayey, ama ha noqdeen wax soo socda oo mustaqbalka ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxii loogu sheegay oo inuu ka sii warramay. In la adeeco Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray, wuxuu ina ka reebayna aynu ka hadhno oo laga dheeraado, taasaa waxay tahay Nebi Maxamed sal alay wasalam rumayntiisa. Afka ayaa lagaga dhawaaqaya oo qofku muslim ma noqonayo ilaa shahaadateynka uu ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rasuulka Ilaahay inuu yahay. Labadaa markuu carabka kaga dhawaaqo ayaa la rabaa inuu markaa waxa weeye qalbigiina uu ka aaminsan yahay oo ka qiran yahay oo ka sugayo baa la rabaa markaa ku camalfalkeedii qofkii markaa u howlgalo, oo kelmaddaas waxay farasay iyo waxay ka reebaysayba uu kelmaddaa uu ku dhaqmaa la doonaya. Walaalayaal, waxyaalaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaqa markaa inuu ku leeyahay waxaa ka mid ah jeclaynta ama jacaylka la jeclaanayo Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam, oo cid kasta laga jeclaanayo. Waxaad ka jeclaanaysaa naftaada, oo waxaad ka jeclaanaysaa carruurtaada, oo waxaad ka jeclaanaysaa waalidka iyo dadka dhammaantii. Waa inaad Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam ka jeceshahay. Haddaadan arrintaasi la iimaan, iimaan dhaba maadan rumayn Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Axaadiista nebigaana arrintaa inoo caddaynaysa. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayh. Qofku iimaan dhaba ma rumayn Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ilaa uu dadka ka Ilaahay Nebi Maxamed uu ka jeclaado min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, uu ilmihiisa iyo waalidkii iyo dadka dhammaantood ka jeclaado, xitaa naftiisa ilaa uu ka jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii si dhaba uma rumayn ayuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Oo qof si dhaba Nebi Maxamed u rumeeyey maaha. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu waan ku jeclahay rasuulka Ilaahay oo wax kasta waan kaa jeclahay ilaa naftayda mooye. Cid kasta waan kaa jeclahay, laakiin naftayda ayaan kaa jeclahay, rasuulka Ilaahayo. Markaasuu rasuulku sal lay slam: laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Maadan rumayn si dhaba ilaa naftaada aad Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam aad ka jeclaati. Ilaahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam si dhaba umaad rumayn. Faqaala Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, hadda xitaa naftayda waan kaa jeclahay, waalidkay waan kaa jeclahay, ilmahayga waan kaa jeclahay, cid kasta waan kugu furanayaado waan ku dhaafsanaya, adaan kaa jeclay. Alaana yaa Cumar, haddaad si dhaba u rumaysay ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Inagu halkaa ma joognaayo maanta Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam nafteenna ma ka jecelnahay? Awlaaddeenna ma ka jecelnahay? Waalidkeen ma ka jecelnahay? Dadka oo dhan ma ka jecelnahay? Jawaabtu waxa weeye waa aad bay u adag tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa qofka haddii isaga sharafkiisa wax laga sheego ama awlaaddiisa ama waalidkii inuu xanaaqo, oo waxaa laga yaabaa dagaal iyo dil ka istaago. Laakiin waxaa laga yaabaa agtiisa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam lagu caayaya oo lagu aflagaadaynaya oo wax lagaga sheegaya. Waxaa laga yaabaa inuusan xitaa ka diirin baa laga yaabaa, oo waxa weeye wax dhibaata uusan u arag. Laakiin haddii isaga wax laga sheego ama nasabkiisa ama qabiilkiisa ama waalidkii, waxaas qofkaasu dagaal buu soo roganaya. Iimaanka dhabtaa waa inaad wax kastaba Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam aad ka jeclaataa. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa u yimi rasuulka sal allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, qofku dad buu jeclaanayaa mana soo gaadhin. Tusaale ahaan, Nebi Maxamed sal allahu calayhi wasalam baynu jecelnahay, mayna soo gaadhin. Saxaabadii rasuulkaynu jecelnahay, mayna soo gaadhin. Ka warran arrintaa, ka warran? Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu macooda noqonayaa oo aakhiro lala soo saaraya oo la jiraya cidda uu jeclaa. Hadduu gaalada jeclaa, hadduu Nebi Maxamed sal alay slam iyo asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaya salafkii jeclaa iyo dadka khayr kale hadduu jeclaa, cidda uu jecel yahay buu macooda noqonayaa buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahy, Cabaas ibnu Cabdimudalib radia allahu canhu, rasuulka adeerkii, wuxuu ka maqlay rasuulka oo sal alla alayh wasalam leleh: daaqa dacma aliimaan, wuxuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisi iyo macaankiisii buu dhadhamiyey, man radya billaahi rabba, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimo uga raali noqda, islaamkana diin ahaan uga maaragta raalli noqda, wa bimuxamadin rasuula, Nebi Maxamedna sal allahu alayh wasalam rasuulnimadiisa markaa waxa weeye u qira buu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa iimaanka inuusan sugnayn ilaa Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam uu qofku si dhaba u rumeeye mooye. Waxaa ka mid ah nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay saddex Qofkay ahaato iimaanka macaankiisii buu dhadhaminaya. Ilaah iyo rasuulkiisa cid kasta waa inuu ka jeclaadaa, buu leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam jacaylka la jeclaanayo marka waxa weeye maaha kelimaad iyo odhaah keliya oo afka laga dhahayo saynu soo tilmaanay, laakiin waa ku dayasho, waa raac, waxa weeye waa adeecid, waa sunnihiisii oo uu agtiisa aada ugu weyn, waa cid kasta inuu ka jecel yahay. Taasaa waxay noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Calaamada lagu garanaya, salafku waxay dhihi jireen qofka Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inuu jecel yahay, aayad qur'aana oo qur-aanka ka mida waxay ku tilmaami jireen aayatulimtixaan. Qofka yidhaaha Nebi Maxamed baan jecelahay, aayaddanaa loo eegaya: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay, fattabicuunii, Nebi Maxamed raac oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam soo raac baa laleeyahay. Haddaad rasuulkii markaa dhaqankiisii iyo suluugkiisii iyo sunnihiisii iyo dariiqiisii raacdi, markaa Nebi Maxamedna waad jeceshahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad jeceshahay. Xuquuqda Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam aynu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaynu adeecno oo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina faray: "Man yudici rasuula faqad adaaca Allah." Qofka rasuulka adeeca waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay. "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu", wixii rasuulku idinla yimi qaata, "wamaa nahaakum canhu fantahuu", wuxuu rasuulku idinka reebayna ka hadha, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatan xasana, uswatun xasana." Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayasho wanaagsan, habdhaqankiisii, noloshiisii, ganacsigiisii, cibaadadiisii, akhlaaqdiisii, maamulka iyo ummadda suu u hogaaminayay, ku dayasho wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame rajaynaya, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadaydoo dhan jannaday gelasaa, buu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sal alay slam, ilaa qof diida mooye, isagoo inoo tilmaamaya rasuulka inaynu adeecano. "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummadaydoo dhan jannaday gelasaa, buu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sal alay slam, ilaa qof diiday isagu mooye oo yidhaaha jannada ma rabo. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allah, waman ya'ba?" Rasuulka Ilaahu, yaa diidaya jannadaada oo inkiraya? "Man ataacanii dakhala aljanna." Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii adeecay jannadayduu gelaya. "Waman casaanii faqad abaa." Qofka i caasiyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii iyo sunnihiisii iyo dariiqiisii diiday, qofkaas waa qof diiday jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, buu leeyahay. Walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa la rabaa jacaylkiisaas, kudayashadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo naxariistiisii iyo tawaaduciisii iyo ammaanadiisii inaynu markaa kaga dayano. Waxyaalaha layna ka doonaya waxaa ka mid a inaynu weyneyno Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, tacdiim iyo tawqiir u samayno. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waad rumaynaysaan, litu'minuu billahi wa rasuulih, Ilaahay baad rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, oo waxa weeye wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, waad weyneynaysaan Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam oo sharfasaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu weynayn waayo oo wax ka sheego, waxa weeye waa ku gaaloobaya. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii iyadoo markaa safar la socdo baa niman munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jiray qaar ka mida baa waxay wax ka sheegeen nebiga iyo saxaabadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen nimankaas Maxamed iyo waxa weeye asxaabtiisu dagaalka marka la joogo wax ka fulaysan ma jiraan, marka waxa la yidhaahdo cuntada iyo meesha la joogana wax ka caloola waaweyn ma jiraan. Nebiga iyo saxaabadii baa markaa wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Arrintii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay u sheegay oo loo sheegay. Ilaahay qur-aan buu ka soo dejiyey, markaasaa waxaa la sheegay inay gaaloobeen kuwaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegaya. Marka Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam ixtiraam iyo tawqiir iyo weyneyn ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina ka mudan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday hadalkii soo baxaya in hadalkaaga aad ka kormarisi. Waxyaalaha layna ka doonaya xuquuqdaynu ku leeyahay Nebi Maxamed waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ku sallinno Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu wakhti gaara kuma eka. Markaad musqusha iyo meela aan ku habboonayn joogti mooye, mar kastaba dikrigaaga iyo tasbiixdaada inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallidi waa xuquuqdayna ku leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, see sidaanu kuu salaano waa baranay, see kuugu sallinaa? Quluu allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Inta ugu yarnay allahuma salli calaa Maxamed inaad markaa waxa weeye tiraahdi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu sallidi yaa lagaa doonaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligaa aynu ku sallinayno Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu biha cashra.
Qofkii hal mar igu salleeyaa, sala Allahu calayhi biha cashra, Ilaahay 10 jeer buu ku sallinaya, ayuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sal alay waslam. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina ha ka dhiginina xabaalahoo kale, qabrigaygana ha ka dhiginina ciid meel lagu soo noqnoqdo. Salaada aad igu salliga aad igu salliyeysaan, buu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam, way isoo gaadhaysaa meeshaad joogtaanba. Xadiis kale nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamayo nebiga inaad ku sallidi calayhi salaatu wasalaam, oo marka agtaada lagu soo qaado aad ku sallidi, wuxuu leeyahay: albakhiilu man dukirtu cindah falam yusalli calaya man dukirat cindah. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka bakhaylka la yidhaahdo ama dhabcaalka la yidhaahdo waxa weeye qofka agtiisa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam lagu xusay ee lagu soo hadal qaaday ee haddana aan ku saliyin weeye, buu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Axaadiis aad u fara badan ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ku tilmaamaya. Xitaa markaad meel fadhidi ee golo aad cabaar fadhidi, ugu yaraan hal mar inaad nebiga ku sallidi ayaa markaa aad u wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qola ma fadhiisto meel la fadhiisto oo Ilaahay hal mar aysan ku xusin oo nebigooda aysan ku salliyin, ilaa arrintaasu qoomamay ku noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu cadaabaya, hadduu doonana Ilaahay subxana wa tacaala waa u dhaafaya. Ee Nebiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam salligiisa inaynu badinno waxyaalaha xuquuqda ee layno ka doonaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah ee xuquuqda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ku leeyahay saxaabadiisii iyo aalkiisii inaynu jeclaanno oo weyneyno oo agteenna meel weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa ku ammaanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada waxa weeye axaadiistiisa ku ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka meelo fara badan iyo aayado badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku taskiyeynaya oo ku ammaanaya saxaabadii iyo aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii ugu horreeyey islaamnimada ee markaa waxa weeye ina ka horreeyey, inaynu usoo ducayno oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisano. Waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa ummadda waxaa ugu khayr badan khayru nnaasi qarni, waxaa ugu khayr badan ummadda qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga kuwii qarnigii ku xigay, kadibna qarnigii ku xigay, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu inoo diiday saxaabadiisii iyo aalkiisii sida shiicada qaarkood ay samaysoo kale inaynu cayno oo saxaabada rasuulka aawood wax ka sheegti. Arrintaas waa arrin mamnuuca oo qofka waxa weeye ku gaaloobayo oo Ilaahay waxa weeye xaalad khatara uu ku galaya. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: laa tasubu asxaabi, war asxaabtaydii ha caayinina. Wallaahi mid idinka mida hadduu bixiyo Uxud oo kale oo dahaba, mudkii ma gaadhayo iyo barhkii, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya markaa saxaabada rasuulka ee aynu jeclaanano ee Nebi Maxamed u gargaaray ee raacay ee dariiqiisa raacay, saxaabadii rasuulka sal lay slam, khulafaa raashidiinkii ugu horeeyo. Nebigu leeyahay: sunnahayga raaca, sunafa khulafaa raashidiinkii raaca, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy iyo kayrkoodba, saxaabada rasuulka sal lay waslam ee fadliga badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo diinta ka mid a inuu ku sheegay. Waxyaalaha, walaalayaal, nebiga xaqa inuu ku leeyahay waxaa ka mid ah nebiga mansiladiisi iyo booskiisi inaynu geyno oo ayna dhaafin mansilat luluhiya. Nebi Maxamed sal lay slam xaq buu inuu ku leeyahay aynu ka sheekaynay, laakiin macnaheedu maaha inaad Ilaahay ka dhigati oo inaad ku dhaarati maaha oo inaad u sujuudi maaha oo inaad caabudi maaha. Nebi Maxamed sal alay slam kuma dhaaran karti, Ilaahay baa lagu dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxyaalaha qeybkaa wixii wax looga sheegay mooye ma ogey. Nabiyullahi sal alay wasalam bashar buu ahaa. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, anigu bashar idinla midaanahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii waxyooday uun. Intaas bun baan waxa weeye nebinimada baan idin dheerahay. Nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala afdal bashar ayuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxa weeye sida bini aadamka ay u dhimanayaan ayuu u dhintay. Innaka mayitun wa inahum mayituun, waad dhimanaysaa, dadkuna way soo dhiman doonaan. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna wuu dhintado, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa oofsaday. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga digay marka uu dhinto gadaashii sidii Yahuud iyo Nasaara iyo ay samaysay ama Nasaara ay samaysay Nabiyullaahi Ciisa, ha igu xadgudbeen. Laa tadruunii kamaa adratat nasaara ibna Maryam, ha igu xadgudbinina oo mansilo aan booskaygii gaadhsiisnayn ha gaadhsiinina. Oo nasaaradii baa waxay yidhahdeen Ciise waa ilaah bay yidhaahdeen. Marka sidaasoo kale aniga ha igu xadgudbinina sida nasaara ay igu xadgudbeen. Inamaa ana cabdun, anigu addoon baan ahay, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay dhah. Marka ha igu xadgudbinina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo jacaylkiisa in intii laga badbadiyo rabbinimo la gaadhsiiyo maaha. Gargaar weydiisan mayno nebiga calayhi salaam. Nebi Maxamedow, jannadii isii, jannada Ilaahay subxana wa tacaala baa weydiisanaysa. Nebi Maxamedow, dembi dhaaf isii, dembi dhaaf Nebi Maxamed ma bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya.
Nebi Maxamed oo roob noo keen ma dhihi karno. Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ma bixiye, Ilaahay subxaana wa tacaala baa roobka keena. Marka cidda la baryayo ee la caabudayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah bishan aynu ku jirno, waa bisha Rabiicul Awal, bisha saddexaad ee bilaha Islaamka. Waxa weeye way bishan marka la joogo, dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baanu weyneynayna, oo waxaa la yidhaha waxaa lasoo ururinayaa malaayiin inteeroo xoolaabaa la isku keenaya. Hadda waxaa laga yaabaa dadka xoolaha ururinaya zakawaadkii inaan la ururin, oo dadkii zakadii intii la ururiyo oo waxaa la yidhaahdo haddii intaasoo geela iyo inteero xoolaa intii laysu keena dadkii masaakiinta loo qaybiyo, sanadka dambe iyagii baaba maalgelin bay u noqon lahayd, iyagii zakada laga ururin lahaa. Waxa weeye inteeroo xoolaa la isu keenaya, waxaa laga yaabaa intaasaa markaa la qalqalayaa, la damaashaadaya. Waxa weeye bishaa bisheedaa la sugaya. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam weynayntiisu kuma eka bil keliya oo sanadka la weyneeyo, laakiin Nebi Maxamed sal alay salligiisa iyo sunnihiisa raacitaankiisa iyo waxa weeye xaqdhowritaankiisa iyo u hiilintiisa iyo u gargaarkiisu, waxa weeye oo sunnihiisii aad raacday aad ugu gargaaraysi ee difaacasi mar walba waa lagaa rabaa. Laakiin xaalad gaara oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ay ku sugan tahay ma jirto. Waxyaalaha waxa weeye la sameeyo 12-ka bisha Rabiicul Awal, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waqtigii markaa waxa la yidhaha uu dhintay, iyadaa waxa weeye waa inta badan waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waqtiguu dhashay bisha Rabiicul Awal aqwaal baaba ku jirta. Qaar baa le waa bisha lixdeeda, qaar baa le waa sideedda, qaar baa le waa 10-ka bisha, qaar waxa weeye 12-ka, qaar baa xitaa culimada dhowr iyo labaatanka qaba. Marka masalo waqtiguu dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa maalinta taariikhday ahayd Rabiicul Awal ka ahayd laysku waafaqsan yahay xitaa maaha. Laakiin culimada siyarku waxay u badan yihiin 12-ka inay ahayd. Taa macnaheedu maaha in maalintaa waxa la yidhaha xoola la qalqalo. Hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ma ahayn. Nebiga hadduu dhintay yaynu kaga dayananaa oo dariiqiisa inoo jeexay? Dadku khilaafada iyo islaamka iyo diinta kaga tegay yaa u horeeya? Abubakar. Yaa ku xigo? Cumar, Cuthmaan, saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam. Mawliidka hadda la dhigo ee ummado in badan oo caalam islaami ka mida laga dhigo, waxa weeye asalkiisii waxa weeye Abubakar ma dhigin, oo Cumar ma dhigin, oo Cuthmaan ma dhigin, oo wakhtigii saxaabada lama dhigin, oo quruunulmufadala xitaa lama dhigin. Waxaa ugu horreeyey qarnigii afraad aakhirkiisii iyo dhammaadkiisii iyo dhexdiisii ayaa niman Masaari waddankan Masar iyo ka soo jeeday oo waxa weeye madaxdoodii iyo weynayn jiray baa ciddii ugu horreysay ee bilowday bay ahayd baa leeyahy. Waxa weeye xadiis ama athar saxaabada Rasuulka sal lay slam laga wariyey soo heli maysi oo tilmaamaysa nebiga halkaa loogu ixtifaal loogu sameeyey, dhalashadiisi loogu sameeyey, oo saxaabada Rasuulka sal alay wasalam ay samaysay, oo khulafaa raashidiin ay samaysay, oo quruunulmufadala ay samaysay, qof soo helaya ma jiro. Ummad dambe oo waxa weeye ummadihii dambe ah oo waxa weeye waddanka Masaaridii ugu horreeyey ayaa bilaabay inay yidhaahdaan oo madaxdooda weynayn jiray. Markii dambena xadhkahayba goosto. Waad aragteen oo haddeer shiicada iyo waxay ixtifaalaad sameeyaan, Xuseen baa halka lagu xusayaa, Cali, waxa weeye Xasan, waxaa la yidhahdo ilaa kuwa aan waxa weeye inay wakhtigay dhinteen iyo meeshay ku dhinteen aan laba garanayn, sanad walba loo dabaaldego, malaayiin dad ay iskugu yimaadaan oo shiicadu markaa ay samayso. Waxyaalaha khaladaadka ku jira marka waxaa ka mid a qofkii markaa Nebi Maxamed weyneynaya salligiisa ha badiyo oo sunnihiisii ha raaco, oo waxa Nebi Maxamed sal alay wasalam waxyaalaha uu ku faray, soom buu ku faray, sadaquu ku faray, cibaadaad buu ina faray, ku salli oo weynee oo tasbiix oo Nabiga calayh salaam agtaada aad ha uga weynaado, oo waxa weeye difaac oo diintiisii difaac, Nabiyullaahi Maxamed sunnihiisii iyo dariiqiisii dadka ku hag, oo markaa waxa weeye ummadda gaadhsii. Laakiin intii meel la fadhiisto marka la yidhaahdo dikri baa la qaadaya, oo qaarkood qur-aankaba laga hormariyo burdaha iyo waxyaalihii la midka ahaa, oo la yidhaahdo qur-aankaba isagaa mararka qaarkood sida loo weyneynayo abyaadda qaarkood marka la akhriyo waxaa la yidhahdaa nafacana Allahu bihi, marka Ilaahu nagu anfaco, marka waxa la yidhaahdo markaasaa la ducaystaayo mustajaabo dacwo inay yihiin ayaaba maaragtay la aaminsan yahay abyaaddaa haddaadan akhrin. Qaarkood waxaaba ku sugan abyaadda oo dad badan oo ka mida laga yaaba macnahooda aysan fahansanayn, shirkiyaad baa ku sugan oo Ilaahay qayrkii la baryayo. Waxaa ka mid ah yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi xaadith alcimaam camami. Waxa weeye kii khalqiga ugu karaamada badnaayo, cid aan magan gelayo oo aan adiga ahayn ma jirto. Marka dhibaatooyinka iyo masaa'ibku ay yimaadaan, cid kaloo aan magan gelayo adiga ahayn ma jirto. Yaa la leeyahay? Nabiyullahi Maxamed sal alay slam. Nebi Maxamed miyaa la magan galaa mise Ilaahay subxana wa tacaala? Ilahay baa la magan galaa. Waxaa ka mid ah in lam takun fii macaadi aakhidan biyadi. Waxa weeye maalintaa waxaa noqonayaa mid simbiririxday Oo markaa waxa weeye halaagsamay oo naar ku dhacay baa noqonaya. Waxaa ka mid ah abyaadda markaa ku jirta waxaa la yidhaahdo min juudika dunya wa daratiha. Nebi Maxamedow, waxa weeye deeqdaada waxaa ka mid ah adduunyada iyo ta kale ee waxa weeye aakhiro, labadaba deeqdaada ay ka mid yihiin. War adduunyada yaa iskale? Ma Nebi Maxamed baa leh iyo aakhiro, mise Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh? Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Waxa weeye waxaa ka mid ah alamaana alamaana. Waxa weeye Nebi Maxamed baa laleeyahay ibadbaadi aakhiro, Nabiyullahi dembiyadii iyo macaasidaan sameeye waa ku halaagsamayaaye, Nebi Maxamedow ibadbaadi. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyeen diin dhammaystiran oo aan wax in dib lagaga dara aan u baahnayn. Waxaa la inoo ku soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed markuu tegeyna kuwii ugu khayr badnaa ummadaha oo saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam baa diintii laynoo ku dhiibay. Way inoo caddeeyeen wixii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam keenay bay inoo caddeeyeen, wuxuu Nebi Maxamed diiday bay inoo caddeeyeen. Inaynu wax kale oo dib laga keenay ku darno macnaheedu waxay noqonaysaa diintu ma dhammaystirnayn, annaga kabkabanoo dhammaystirana bay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa walaalayaal, Nebiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay xawdkiisa in dad ku soo aroori doonaan maalinta qiyaame, oo markay damcaan inay galaan waxa weeye laga celin doono. Markaasuu dhahayaa waa ummadaydii. Markaasaa la dhahayaa ma ogid markaad dhimatay Nebi Maxamedow gadaashaa waxay bidac iyo waxa weeye xadgudub ay la yimaadeen oo sunnahaaga ay khilaafeen. Markaasuu nebigu dhahayaa fogaan ha idiin sugnaato. Markaasaa laga cayninayaa oo sida xoolaha marka la waraabinaya neef baadi oo aadan rabin biyaha inuu la cabo looga geesgaraace looga caydhiyo baa looga caydhinaya xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa ina kama dhigo. Waxaynu isu dardaarmanaa walaalayaal, sunnihii nebiga calayhi salaam xaq weyn buu inuu ku leeyahay inaad xusti oo ku sallidi oo nebiga agtaada ku weynaado. Laakiin nebigu kaagama baahna durbaan iyo xoola la qalqalo. Xoola meel buu nebiga calayhi salaam meelo inoo sheegay baa jira. Udxiyadii baa ka mida, waxyaalihii kale walqalihii iyo meelihii loogugu talagalay ee kuu sharciyeeyey qal. Laakiin meel aan kuu sharciyeyn oo hadhow hadday khalad aad gashi aadan jawaab Ilaahay agtiisa u helayn ha isku gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye hana ka dhiga kuwa sunnihiisa raaca. Alaa wasaluu wasalimuu cala Bashiir الnadiir kama amarana Allahu subxaana wa tacala fi kitaabi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.